Maanta ay bishu tahay 11-kii 2020-ka, waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Toor Eges Malka Durduro. Anigoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Toor, waxaan aad iyo aad u salaamayaa waftiga qiimaha leh ee uu garwadeen ka yahay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagu soo booqday goobtan iyada ah. Oo idinka arkaya oo waxa weeyaan iskuulku khatar buu ku sugan yahay. Iskuulku waa iskuul qadiimi ah, waxaa la dhisay 1960-kii. Iskuulka waxaa ku gadaaman dooxa aad arkaysaan oo khatar weyn ku haya ubadkii iyo waxa weeyaan hantidii dowladdaba. Saasuu wasiirku noogu yimid maanta noo soo booqday. Iskuulku waxa weeyaan hoose dhexe, waxaana dhigtaa arday gaadhaysa 307 arday. Waanaanu soo dhaweynaa wasiirka waxbarashada iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ka xukuumad ahaan wixii dee hawsha loo dhaqaaqayo dee waxa weeyaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo waan ka rajeynaa wax wanaagsan.
Halkan maanta aynu ku sugannahay ee aynu joognaa waxa weeyaan waa dugsiga Axmed Cali Toor Eges Marka Durduro. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Xamed Diiriye, maanta halkan wuxuu u yimiday sidii uu xoogaal iyo indhaindhayn uu ugu samayn lahaa waxna looga qaban lahaa dooxii weynaa ee Hargeysa oo runtii ku soo fiday dhankii dugsiga, oo runtii aad aragtaan derbiga intaa leeg inuu saaran yahay, maxaan ku dhahay, dhismihii dugsiga aanay wax kooban oo mitir ahay ay uga hadhsan yihiin. Halkaa waxaa idinka muuqda gebyan hore oo waxa weeyaan waqti hore la dhigay oo uu dooxu halkaa ku joogay, hase yeeshee wuu soo fiday dooxii. Markaa dee dhulkii bannaanaaye uu iskuulku lahaa ayaa, maxaan ku dhahay, bar ka midii ay laagtii dooxa noqotay. Markaa sidii hawshaasi wax looga qaban lahaa waxa weeyaan wasaaraddu iyadoo dee hogaaminaysa laamaha kale ee dowladda ee khusayso, maxaan ku dhahay, sidii wax looga qaban lahaa, hadday wasaaradda arrimo gudeed noqoto iyo hadday noqoto dowladda hoose iyo intaba, sidii la iskaga kaashan lahaa badbaadada, maxaan ku dhahay, dugsigaasi ay ku jiraan ubadkaa tiradooda uu maamulo hore u xusay ee 300 iyo dheeraadka ardaya iyo hantida dugsiga halkan taala. Dugsigani waa dugsiyada ugu faca weyn magaalada Hargeysa. Ingiriiskii baa dhisay 1960-kii dhisay. Mid kaliya baan fariin gaarun baan waxaan u dirayaa waxa weeyaan bulshada ku dhaqan deegaankan ku dhaqan iyo maamulka degmada ee, maxaan ku dhahayay, degmadan 31-ka May iyo saldhigyada booliska ugu dhowba. Dooxan waxyaabaha soo fidiyey waxaa ka mid ah iskarogooyinka ciidda ka gurta, maxaan ku dhahay, dooxa ka gura ayaa qayb laxaadle ka ah. Halkan aad aragtaan waxay ka qodeen niistii bay ka qodaan had iyo gooraale. Marka mar kasta oo gotaankii uu ku bata xaggan, daadkiina wuxuu usoo janjarsamayaa, maxaan ku dhahay, xagga iskuulka. Marka bulshada waxaanu leenahay muwaadiniin wada noqda oo heegan ka wada noqda wixii dhibaataynaya, maxaan ku dhahay, dooxa laftiisa dhibaataynaya, wixii dhibaato, maxaan ku dhahay, fiditaankiisa ka qayb qaadanaya inaad dhinac uga soo wada jeedaan.
Runtii Ilaahay baa mahadle saaka halkanina keenay. Haddaan in yaroo xusuusta dib u noqdo, anugu waxaan la soo hadlay darawalka, deetana wuxuu guri Malka Durduraanu joognaa. Malka Durduro joogitaankeedu macno kaloo gaara bay aniga shakhsiyan iyo dhadhan iyo dareen kaloo gaara ayay runtii ii samaynaysaa. Gaabiyankani hadumo oo hawshan waxaan kuri soconaysa iyo waxaan kuri muxuaha dugsigan, waxaan kuri dee waxaan kuri dooxi kusoo fiday marka laga yimaado, boqcaddani waa boqcad runtii xusuus gaara leh. Si walba waxay u tahay taariikh in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dugsigan iyo eryada dugsigaasba inay noo badbaado. Qaran ahaan macno weyn bay noogu fadhidaa. Haddii raadkani masaxmo, dhammaan gaabinkaa iyo dhulkaa imika dooxu ku fidayo oo dhan meel walba xabaal wadareed baa ku jirta. Raad runtii u baahan inaynu xilis ka saarno oo badbaadino oo samata bixinno, oo meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Markii horeba daadkunbaa dayna tusay meeshan in mushaakil jiro oo waxaan kuli muxuu ahaa daadunbaa soo saaray xilligaa horeba. Mar kasta oo sida maamulaha dugsigu ii sheegay, daadkani waxaan ku dhinacyada dooxa maraba lafaa soo baxa, deetana ardayda iyo iyagu waxay iska kaashadaan inay meel shisho oo kale ku aasaan. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkii horta halkan dee lagu suuqay gacanta ka xaq darin inuu naxariista janno ka waraabiyo. Mar labaadna qaran ahaan badbaadinta iyo dee usoo gurmashada halkan taariikh kale iyo xusuus kale ay nagu leedahay.
Waxaana runtii aad iyo aad iyo aad ugu han weynahay maadaama wafdi wasiirku waxaan kula hogaaminayaa goobta marya agaasimihii guud oo dee awoodihii fulinta ee wasaaradda waxbarashadu ay goobjoog yihiin. Saakan markii informationku dee runtii soo gaadhayba markiiba way soo dhaqaajiyeen. Kalsoonina waxaan ku qabaa inuu qaranku halkan dee gurmad ka geli doono, si dowladeed wax looga qaban doono. Raadadkan kale ee meesha ku yaallana aynu dhammaanteen dee iska kaashan doono sidii waxaan kula muxuu ahaa ay subanta bixi lahaayeen. Dugsigu waa dugsi qadiima oo dee taariikhi ah oo dugsiyadii dee Ingiriisku dhisay markii uu dalkeenna waxaan kuri dee uu joogay ah. Sida marar dhexa laga sheegana, dugsigan waxaa macallin ka noqday macallinkii weynaa, halgamaagii taariikhiga ahaa, Maxamed Mooge Liibaan. Waa dugsi waqtiyada qaarkood dee ahaa dugsiyada dee farakuturiska ee magaalada ku yaalla. Marka dambena waxaa loogu magac daray dee aariyooyadii ugu magaca weynaa ee gobolkan Maroodi Jeex, Axmed Cali Toor ayaa loogu magac daray.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka Mudane Axmed Maxamed Diiriye, ujeedada maanta halkan nimeerta waxa weeyaan waa qayb ka mid a booqashadii dugsiyada wasaaradda madaxdooda samayn jirtay. Laakiin waxaa werwerle maanta iskuulkan Malka Durduro ama Axmed Cali Toor iminka la yidhaahdo, oo runtii kamid ah iskuullada taariikhiga ah ee gobolka Maroodi Jeex ku yaala, oo khatar iyo halis fara badan ee ku haysa markaa dooxan iminka aynu taaganahay. Sidaad ka aragtaan markaa muuqaalka, dooxu markii hore halkaasuu ku joogay, markaa bartaa gaabyankaa hore oo ka burburay ilaa dhowr ilaa 100 kilomitr ama 200 meelaha bay noqonaysaa intay isu jiraan. Masaafada intaa leegu dooxu soo go'ay runtii waxay muujinaysaa in uu xawli ku socdo. Markaa dhibaataduna kule laba u kala baxdaa: midna waa mid dadku ay sameeyeen, midna waa mid dabiiciyo dooxyadii iyo waxaasu keeneen daadadku. Halkan waxaa ku badan inta dadku sameeyeen baa ku badan. Marka kow waxaan ku codsanayna horta laamaha kale dowladda khusayso, haddii amniga tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday deegaanka tahay, hadday kuwa kale tahay, ba dadka halka horta iskarogooyinka ka qaadaya, ciidda ka qaadaya, intay sharciga la tiigsado, waayo waxay hantidii dowladda iyo tii dadka ay halis geliyeen, naftii biniaadamkii halis geliyeen. Marka halkan waxaan horta baaq aan duraynaa waxa weeye, annagu haddaan wasaaradda nahay oo wasiirkuna hogaaminayo, wax kastoo wasaaraddu ay qaban karaysa diyaar bay u tahay. Ciddii kale khusaysa markaa, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday laamaha kale tahayna, in arrinkan si weyn la isaga kaashado ayaan runtii soo jeedinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii ay madaxdii ka horreysay sheegeen, maanta oo bishii saddexaad ay tahay 11, 2020-ka, waxaanu soo booqanay sidii caadada ahayd dugsiyada mid ka mid ah oo ah Malka Durduro oo iminka Axmed Cali Toor la yidhaahdo. Sidaa halkan ka aragtaan, iskuulku wuxuu ku yaallaa gerbigan inaga sarreeya. Gerbigan inaga sarreeyaana waa kii laga soo faqay xabaalihii xabaal wadareedyadii ee lagu asiray. Ilaahay u naxariisto dadka iyo qof kasta oo ku dhintay gacan ka xaq daran iyo dhammaanba muslimiintii dhimatay. Inta noolna Ilaahay caafimaadhaas iyo dhibaatadana ha ka dulqaado inta dhibaataysan. Laakiin qof kasta marka xasuuqaa la sheego ee askari ee dad halkaa dee lagu dilay ama lagu xabaalnololiyey markuu maqlo, wuu naxayaa, wuu argagaxayaa, wuxuu arkayaa meeshaa dee inuu dembi ka dhacay, xuquuqda bini aadanka iyo caqliga saliimkaaba lid ku ah. Laakiin waxa ka sii daran markuu qofku isagoon islahayn cidba dil dee aan islahayn, haddana dayacaad uu sameeyey ay dee xasuuqaasoo kala geysato ama ay dilka ama ay dad layso. Qof walba Ilaahay baa qoray dee maalintuu dhimanayo, ama qof ha ku dilo ama dee sababo kale u dhimo. Laakiin dee haddana iyadoo Ilaahay uu qoray baa haddana qofkaa dilay ama qofkaa dayacay ayuu dee dembigiisii qaadaya. Marka dayacaad badan oo mararka qaarkood aanu la kacba ahayn baa dhacda. Halkan imika waxaa la mid a qofka halkaa iska rogooyinka halkaa ka gurtay ciidda ee dooxi halkaasuu ahaan jiray, malaa 50 100 mitir buu imika inoo jiraaye. Ilaa intaa soo waday, iskuulkaa ku soo waday, iskuulkaa hadduu ku dimo waxay la mid yihiin xasuuqii halkaa laga geystay, xabaalo wadareedka halkaa ku jira bay la mid yihiin. Marka gaadhi kasta oo iska rogaa ama cid kasta oo ciid ka guranaysa halkaa ha ogaado dembiguu ku jiraa. Ciid baan guranaya, liis baan guranaya anaan u hayne, Inuu carruurta yar halkaa iskuulka ka dhiganaysa derbigan inaga sarreeyu ilaa intaa ay ku soo wadeen xabaalwadareedkaa dadkii dembigaa galay xasuuqaa geystay, xasuuq la mida weeye. Cidda lagu qabtana dee wadda sharciyaa la marinayaa. Halkan fursaddan waxaan uga faa'iidsanayaa qofka halkaa lagu qabto ee ka guranaya ciid, imikaba ogow dembigaad gelaysaa, miisaankiisu halkaasuu gaadhaya. Markaan usoo noqdo iskuulkan, dee waa aragtaan dooxi maalin walba uu soo gurmayaa. Markaa wasaaradda waxbarashadu horta maanta waxaanu samaynaa si aanay carruurta halkaa uga soo dhicin, halkaa taar baanu kusoo xidhanaa. Waxaananu la kaashanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose ee Hargeysa, wasaaradda deegaanka iyo dadweynaha. Waxaananu ka shaqayn doonaa inta aanay bishaasi dhammaan, haddii Ilaahay aanu xilli roobaadki soo gelin, in aanu meeshaa wax ka qabanno. Inta aanu meeshaa wax ka qabaniyo kadibna dee ciddii lagu arkaa dembigaasee gashay, dadweynaha iyo ciddii kale nagala qayb qaadaysanana waxaanu u soo jeedinaynaa inay nagala qayb qaataan.